Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa, insha Allah maanta waxaan design gareyn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, roll up bannerkan aad ujeedaan. Waa mid iska simple ah, aad iyo aad u fudud saad ujeedid, wax walbana ay si kooban ooga soo muuqdaan. 10 second gudihiisana aad ku aqrin kartid dhammaan waxa meeshan ku yaala. Waana sida loo baahan yahay si xayeysiintaada ama ilen waxyaalahan waxay qayb ka yihiin xayeysiinta kambaniga. Marka si xayeysiintaada ay dadkoo dhan fariinta aad wadid ay u gaarto, marka horeba nuxurka meesha lagu soo koobaa oo marka intan 10 second aa lagu aqrin karaa. Marka waxaan ku design gareyn doonaa Photoshop. Photoshop aan isticmaali doonaa hadduu Ilaah yiraah, wuuna iska fudud yahay, adigana inaad samaysid isku day. Waan ku siin doonaa brushkan iyo backgroundka, labadaas waan ku siin doonaa, xitaa sawirka kugu soo dari doonaa saddexdooda. Marka inaad soo design garaysid kadibna soo dirtid isku day insha Allah. Ina keena Photoshopka aan soo furano. Ugu horeyn markaad Photoshopka imaadid, waxaad ku khasban tahay inaad documenti cusub furatid. File aad tagi doontaa, new aad dhihi doontaa, kadib cabirkaad inta soo gashan doontaa. Qaybtan waxaan ka dhigan doonaa centimeter, sababtoo ah roll upka cabir standard uu leeyahay, centimeterna waa unitkiisa. Marka qaybta kore waxaan ka dhigan doonaa 8 oo kale kaliya ka dhigo. Kuwa qaara waxa ay ka dhigtaan 8.5 ama 8.5. Qaybtan waxaa ka dhigataa 20. Macnaha roll up sida caadiga waxa waaye 85 oo inta ah iyo inta oo 200 ah. Sidaa darteeda marka inta pointiaan gelin doonaa, intana eberan kala hari doonaa, oo waxaan rabaa in sizekaygu uu yaraado maadaama hadda sample uu yahay. Marka 20 centi times 80 ma 8.5. Okay, create aan dhihi doonaa iyo abuur, waana loo abuuri doonaa oo cabirka aan soo dooranaa inoo soo bixi doono. Marka meeshan marka aan tago oo shapeskaan tagi doonaa, elliptical tool aan kasoo dooran doonaa. Elliptical toolkeenii marka qaabkaan rabnaa aan u drag garaynaynaa, equal size oo toosa hadda uma rabni. Marka annagaa toosinayno qaabkaan u rabno. Marka xoogo yar kor u qaad, intaa oo kale ka dhigo. Qaabkaad u rabtid adaa ka dhigan kara. Markaasaan dheh, waxaan sameyneynaa midkan in aan stroke colorka ka bixin. Horta stroke wata, stroke waa kaba ujeedaa oo five ah uu wataa, waa ka bixinay. Marka xooyar hoos inta soo dejisid, dhinaca soo bixi. Okay, intaa way inoogu filan tahay. Marka kana Control J sameyn doonaa. Control J sababtaa duplicate waa meeshan laba ii noqon doontaa, mid copy ah iyo midkii asalka ahaa. Midka asalka ahaa uu imo. Xoogo yar waxaan sameyn doonaa arrow keygayga qaybta leftiga, left arrow keygaan qaban doonaa si aad iila aragtid. Marka waxa aan ka bedeli doonaa colorka left arrow keyga. Marka wax soo baxayaad ujeedaa waa inta aan rabno annagana. Okay, sidaa marka uu yahay waa kad waa ujeedaa, wax kusii dul wareeganayo waaye. Marka haddana mar kale Control J sameey oo Control J, kadib inta keen adoo hoos soo dhigayo. Okay, sidaas oo kale angle ka leh hadda meeshaas ku aadi, hoos leh soo dhig, ugu hoos mari. Marka waa ujeedaa kan kore sidiis ku daa, sawiraa la gelin rabaa. Laakiin midkan waxaan samayn doonaa in aan u bedelno rasterize layer aan dhahno rasterize layer, sababtoo waxaan rabnaa shapenimada inaan ka saarno oo image u bedelno. Marka waxaan tegi doonaa control anigoo haayo, waxaan tegi doonaa layer thumbnailka oo midka ugu koreeyo waa ka kan waaye. Marka hadda intaana loo calaamadiyey, marka wax kale maha, intaasaa nagala jari doonaa. Waana la jaray. Marka muhiimadda waxay tahay in lagu dul jaray ahayd. Hadda marka sawiraan soo gelin doonaa, sawir, file, place. Sawirka meesha uu ku yaala adiga yaqaana. Marka place le soo dheh sawirka. Markaa sidaa u dul keentid, waxaad tagi doontaa sawirka dushiisa. Sawirka iyo shapeku is agyaalaan, labadoodaan rabaa inaan isdhexgeliyo. Marka sawirka dushiisa tag, right click ku dheh, create clip mask. Marka waa kina, sidaasana loogu dhexgeliyey. Hadda sawirka iyo shapeka way isku dhex jiraan. Xooga yar hoos soo dhig si madaxiisa oo full uu u noqdo. Marka waa kaa intaan rabno, intaa waaye. Marka qaybtan hoose oo inta waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle ah, rectangle tool, kadib intaan hoose iigu sawir. Marka sidaasaana loogu sawiray. Mar walba marka ugu horeyso waxa aan iska dhammayneynaa designka, sababtoo ah designka waqtiga ugu badan ku bixi doono. Marka horeba asaga iska soo afjar. Okay, intaa marka aan soo samaysano, inta waxaan soo gelin doonaa background, kadib kuwaana colorskooda gradient u bedeli doonaa. Background aan soo geli doonaa, backgroundkan aan soo geliyay, adna waan kusii doonaa backgroundka qofka iyo brushka oo hadhow aan isticmaali rabno.
Marka dhammaantoodaba waa ku wada siin doonaa. Sidaas waay backgroundkeenii. Marka haddii aad ka baqaysa inuu kula dhaqdhaqaaqo, loogaad isaga xiri kartaa oo haddaa ma dhaqaaqi doonaan. Meeshan imaw oo shapekan waxaan rabaa gradient color inaan ka dhigto, color overlaygana aan ka bedelo. Mar gradient colorkeeni halkan ina keen, waxaan ka dooran doonaa colorkan. Qaybta xigta iyadana hadda color ka bedelo, colorkan ku shub, laakiin wax yaraan ku kala dubi doonaa oo coloriska, maadaama laba color iska ag dhow yihiin. Marka midna bbiyaan ka dhigi doonaa si laba color isgalaya inay yihiin loo maleeyo. Marka sidaas hadda ka dhigi doonaa, midna bibiyo, midna tiqaan ka dhigi doonaa oo colorka iyagaa hadda isku bedbedelay. Waxaan samayn doonaa meeshan -90 aan dhihi doonaa, sababtoo ah cagsi inuu noqdaan rabaa oo qaybta daaga hoos lasoo maray, qaybta bibiyaha kor la geeyo. Okay, waxa aan samayn doonaa anoonan wax kale sameynin, right click aan dhihi doonaa, layerkeeni copy layer style, gradientigii iyo wixii aan kusoo sameynay oo dhan midkaana rabnaa inaan ku paste gareyno. Paste leen dhihi doonaa, paste layer style, automatic wuu qaatay, laakiin waxaan rabnaa reverse inaan ku suubino oo qaybta daaga ah kor aan geyno, sababtoo ah kan kii hore wax yar ay hadda ku kala duwan yihiin. Markii aan kor geyno oo si fiican usoo muuqan doonaa, waa kaa, labadooda way soo kala dhex muuqan doonaan. Sidaan waaye, midkanna sidaan waaye. Marka inta waxaan soo gelin doonaa brush yar oo kooban. Brushka waa kana oo halkan aan soo gelin doonaa. Inta dhexdan keen, qiimaha hadhow ku qori rabaa, marka dhexdan iska keen. Waxaan tegi doonaa meeshan ay ku qoran tahay layer stylekan, double click ku siin doonaa. Layer style waa kana, color overlay. Color overlay hadda iisoo baxay. Kadib intaan dooran doonaa, meeshaasaan doortay oo colorka caadiga oo backgroundka inuu ekeysiyaa rabaa. Haddaa rabtid center inaad toos ugu aadisid, meeshan selection le inta ka dooratid canvas, kadib center bes. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa qoraal yar oo shape yar oo kooban oo intaan ah. Marka waxaan ku qoran doonaa "order now" ama "pay now" ama "hadda dalbo", midkaa rabtidaa ka dhigi kartaa. Kistoyar round yaa rabnaa inaan ka dhigno. Qaybtaan soo qabo oo inta imaaw, kistoyar round oo kale wuu inoo noqon doonaa. Marka round yar, okay, intaa oo kale ku dayso. Marka centerka ku aadi aan dhahno, centerka waa intaa. Xoogay roundiga wuu ku yaryahay, marka waa ku kordhin kartaa, dhib malahan. Waa kaa, sidaas oo kale aan u rabnaa. Qoraalkii hadda ku qoranaynaa. Marka qaybta ugu hooseysa aan ka bilaabno horta qoraalka order nowga iyo contactiga. Qoraalkaaga adigoo gaar kuu yahay waxaa rabtid aad ku qoran kartaa. Marka sida uu ugu order now, fontiga, font colorka white ka dhig, white ka dhig, sababtoo ah hadda meeshan dark waay, inay isku soo baxaan aa la rabaa. Marka xooga farta ilaa iyo 16 oo kale hadday macquul tahay, hadday kula yaraatana hadhow waa ku dari kartaa. Okay, inta order now sidaas ku dayso. Isla fontigan soo qabo, inta keen, waxaa ku qoran doonaa ciwaanka nagala soo xiriira www.samewadeacademy.com. Ilaa ay banaankuu baxay, wax kale ha sameynin, farta le bedel, Bebas ka dhig. Bebasaan u rabnaa, ku talagalkeenana Bebas waaye. Okay, intaa oo kale hadda ku dayso, intaasoo kugu day. Xoogaa yar haddaa rabtid space, letter spaceka wax yar waa ku dari kartaa. Okay, intaasoo kale ku dayso. Centerka maku aadsan yaha? Hubi, centerka waa kaa. Marka hadduu centerka joogaa, marka qoraalada kale aan u baahan nahay hadda soo qoran doonaa. Meeshan oo kale colorkiisii waa ka bedeli kartaa oo color kale oo meeshan order now ay ku qoran tahay colorka xooga yar waan ka bedeli doonaa, sababtoo ah dhammaan colorskan inaan wada siina maaha. Marka colorkan oo kale aan siin doonaa, colorkaasaan siinay. Marka qaybtan iyadana qiimahan ku qori doonaa oo qiimaha la gado, qiimaha waxa ay joogaan waqti xaadirkan, qiimaha la gado. Marka just hadda waxay joogaan, macnaha xilli discount ay socota camal waaye, 25 ama $35. Hadhow way isbedeli karaan waay, macnaha waqti xaadirkan intaasay joogaan. Laakiin okay, boldiga ka qaad oo medium oo kale ka dhig xeer, macnaha far butac butac zaidna ahayn, eberna ahayn, oo caata zaid aanan ahayn. Okay, xeer hoos soo deji.
Intaa waaye. Hadda waxaan samayn doonaa qoraalkeeni aan qoran doonaa. Qoraalka fartan inoo soo qabo, inta keen. Farta waxaan ka dooran doonaa colorka oo aan ku design garaynayno. Colorkaas iyo backgroundku isku soo baxaya. Marka get muxuu helaa qofkan? 3000 ama 2000 plus WordPress. WordPress waan wada naqaanaa saan filaayo. Waa wax lagu dhiso website-yada intiisii badan waxay ku dhisan yihiin WordPress. Premium theme and plugins. Macnaha waxaad heli doontaa $35 haddaad bixisid, waxa aad ku iibsanaysidaa waxay tahay intaasoo WordPress premium theme. Macnaha theme WordPress haddaad taqaanid, hore waa u maqashay, plus and plugins iyo pluginskiisii. Plugin iyo theme ba hadda WordPresska aad loogu isticmaalaa. Marka haddii wax un aad ka fahansan tahay, hore waa u maqashay. Farta aan dooran doono waxay noqon doontaa Acrobat bold. Kadib waxaan ka dhigi doonaa 18 oo kale ka dhig ilaa 20. Okay, sidaas oo kale aan u rabnaa. Haddii aad rabtid farta black ka dhig, farta blackaan u wareejin doonaa, farta black ka dhig. Okay, intaasaan ka dhigay hadda qaybta ugu koreysa oo ciwaanka loogu talagalay. Qaybta xigta iyadana intan oo keen, waxa aan ku qori doonaa information kale oo asna ah qaybta kore, powerful WooCommerce WordPress plugins. Farta aan dooran doono waxay noqon doontaa Bebas, weliba bold ka dhigo, xooyar kordhi ilaa iyo 24 hadduu macquul noqonayo. Okay, sidaasaan hadda ku degsan doonaa. Waa ujeedaa roll up bannerkeeni hadda waa kaa, sidaasaa ku sameynay. Center oo kale ku aadi, macnaha xoogoo hoostiisa isaga jirjirin, spaceka isku jirjiraan, xoogoo kuwa nafis leh ha noqdaano. Centerna mar walba yuusan ka qaloocanin baasha. Marka had saa ujeedid, intaa waaye. Waa save garaysanaysaa oo nuxurka adigu wax meesha ha ku buuxinin. Marka nuxurka le ku qor. Hadda nuxurkaan ku qoran hal sawir iska kooban. Meelahan loogadaadii oo kale waa soo dhigan kartaa oo haddaad u baahan tahay. Marka muhiimna way ku tahay, sababtoo ah companyga waxaan iibinaya si loo ogaado. Marka file tag, save as leh, sidaasaa loo save gareeyaa. Save on your computer, computerka aad ku save garaysanaysaa. Marka roll up banner isaga qoro, roll up banner. Okay, marka hore waxaad ku save garaysaa PSD file ahaan ku save garay. Kadib le hadda waxaad ku save garaysaa meeshaad dhiganaysidna. Hadda meelahan waa ka bedbedeli kartaa locationka dhiganaysid. Tusaale oo kale documentiga oo kale haddaan dhiganayo, save aan leeyahay doonaa, automatic save. Kadib hadda image ahaan aan u save garan doonaa, sababtoo ah marka hore file ahaan aan u save gareeyay, marka xigta image ahaan waaye. Labadaas qaab aa loo save gareeyaa iyo qaabab kale oo ka duwan. Marka save dheh. Okay, save. Hadda save wuu inoo yahay, waana loo save gareeyay. Marka qaabkaas fududaa loo suubiyaa roll up banner qurux badan oo midkii hadda aad arkaysid ah. Dhammaan kuwana hadda waad degsan kartaa. Intaan cashar ka bixin, hal mar waxaan rabay inaan idin ogeysiiyo casharka shalay aan ugu soo talagalay channelka xogoo ciladu ku keenay, oo ah in shirkadda YouTube ay soo reject garaysay ama ay soo diiday in casharkaa hadda lasii upload gareeyo ama la deeyo. Casharka wuxuu ahaa cashar iska muhiim ah oo hadda muhiimad aan u arkay oo waqti badan aan ku bixiyey, wuxuuna soconayay ilaa iyo 28 daqiiqo. Haddii aan ciwaankiisii iyo thumbnailkiisii iyo wixiisii dhan idin tuso iyo waxa uu YouTube-ka kusoo reject gareeyey, hal mar waa idin tusi doonaa. Casharka ciwaankii sidaan uu ahaa: afar website oo si free aad kaga soo degsan kartid software kastoo lacaga, software kastoo lacaga si free aad kala soo degi kartid, haddii ay ahaan lahayd Windowskii, Microsoft Officeka iyo waxyaalaha lamid ah, Photoshopka, wax kastoo hadda lacag joogo software ah, software kasta si free hadda kaga soo degsan kartaa. Marka Afartaa website aan hadda shalay muuqaalka soo subinay. Xataa laga yaabaa adiga lafsad ahaantaada in notificationka ay fariintan kuugu soo dhacday, maadaama aad subscriber noo tahay, balse daqiiqada kadib deleted ay ku qorneed. Annagu ma delete gareynin, automatic banned aa la saaray oo waa la mamnuucay. Shirkadda YouTube waana mamnuucday. Xitaa waxaan isku daynay in appeal aan ka qaadano, appealkana reject aa lasoo dhahay. Fariinta reject ay noogu soo direenna waa idin tusi doonaa. Waakina digniinna way iisoo direen. Meeshanna waxaa ku qoran "appeal rejected", macnaha racfaan. Marka hore iyagaa iisoo bandhigay. Haddii ay dhaheen qaladku uu dhankeynii yahay, wax baan ka bedeli doonaa, nagu soo wargeli. Markaan u sheegayna hadda rejected ay soo saareen oo way soo celiyeen ama way soo diideen. Marka waa kana casharka wuxuu ahaa top four the best website to download free pay. Marka kolley insha Allah mar kale waa idin la wadaagi doonaa hadday suura gasho. Haddaysan suuragelinna, insha Allah meelo kale aan idinkula wadaagi doonaa, hadday noqon lahayd Telegram groupkeenii. Muuqaalka aan idin soo dirayna hadda waa mid aniga aan duubay sida casharadii hore oo kale. Wax hadda copyright ma ku jirin, wax hadda la isku keenkeenayna kuma jirin. Bes websiteyadaas recordingka aan ku suubiyey inay mamnuuc tahay aa laga yaabaa kuwa qaarkood, maadaama afar website kala duwan ay ahaayeen. Marka intaa aa laga yaabaa in hadda saa darteeda loo mamnuucay, laakiin insha Allah dhib ma lahan. Casharo kuwaas kasii fiican kana muhiimsan waan qaadan doonaa. Si fiican aan iskula soconno oo subscribe aan saarna channelka, sidoo kale muuqaalkana like aan garayno. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.